Sheeg, u sheeg dadkan aftaada muxuu qabaa ii dhiib aniga naacade isku dirta joojiya.
Yaa isku dirka ilaa joojiya. النميم لا يدخل الجنة.
Haa walaal, ani wiiltaa walaaltay waa soo walaashaa miya?
Ah.
Saaxiibta aytiisna waa amo.
Ah.
Maxayna isku keendirayaan dadkan?
Waa xanuunsan yihiin. Waa xanuunsan yihiin.
Hadda sheekada waxay u bedeleen tacsi ba ahaa. War tacsigiina was Ilaahay ka baqa, tacsi maani waa xanuunsanaya. Aniga ma gabadha xal dhiig bixaysa qaliinka gashay xanuunsan, maxay tacsi ka ogtaa? Istaal ayadaaba yaabana ya. Walahi meeqa saac waa? Beri Axad waa, laakiin iska jiifanayna ama iska jiifayna.
Beriha.
Beri qof walba iska jiifa, Axad waa weyntaan ya.
Ah. Idaacada beri.
Maxaa dhacay?
Yaa.
Niyo laakiin marxadan qabow waa milaan, astaqfirullah.
Jayla.
Ya.
Tunguriga kama. Waa iska fogaya halkaasoo geeya number one geeya. Daaqadan waa dad baa ka furta. Qabowga adduunka hadda iyadoo furanaa ka imaada.
Sax.
Maraxadda way shimay, daaqadan way furmay. Guriga la iska soo qabow waxaa is leedahay bismillaah. Marmarba iga tagtaa.
Sax.
Hurdaa karaa hurdo waaye.
Sax.
Aan iska galno.
Waa dadkan ma soo qabtaa? Dad baa tisiga ku jira.
Soo qabo.
Waxay noo sheegi rabaan. Bismillah, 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 amina caayi rabaan tolo. Bismillah.
Mayl macaanin oo adigu faraxsanahay, adigii saaxiibka, in adeerka, walaalka, anigu farxadiina. Xasiina gabdhaha iyagu qaar waa ku cusub yihiin, qaar qaarna weli waddan waxaa joogtaan Soomaalidu ku yar yihiin meelaha isweysataan oo islaashataan, absolutely. Cadowgaagana xagga leeyahay style ha waddan gaalaad joogtaan isweysada.
Midda kale waxay leeyihiin mataqaanaa saanta malo ninkaa inaagtaan tacsi bahaayo afkeeda ku faanay.
Waa erab daran yihiin, waa erab daran yihiin.
Idhegeyso, idhegeyso, tiim wadani, idhegeyso. Dad isku cusub aa noo maraya. War ninkaan anigaas waa tala daalnay intaas 9 bilood baa isqabnay, iskuma cusbin. Aniga asaga wixiisa yani wixii iskuma cusbo. 9 biloodaa isla joognay. Hadda waaba tala xiisa dhignaba, dad isku cusubaa la dhahaa moogta ala tala ilaasho ama hurudub is dhahaa, dad cusubaa la dhahaa. Laakiin aniga asaga iskuma cusbin, isku yacni dadka
Rajactu ma dhihi karnaa? Rajactu ma dhihi karnaa? Muku kicinaa? Rajactu ma ku jirtaa meesha?
Maya.
Dalqad ma kugu furay?
Adiga dhegeyso horta, rajactu waxaaba ka horeysa way faham.
Rajactu waxaa ma taqaannaa?
Ha.
Maalinta jannada aan gelayna rajactu isdhehe.
Haa, maalinta jannada kalinaa rajactu isdheena. Teeda kale fiiri, macnaha waxaa ka wada hadda waa dherin, waa kala dherin. Hadda fiiri, hal su'aal ku weydiiya adoo raali.
Ha walaal, ha.
Habartii odayga markay muddo isqabaan ay ilmo badan dhalaan, xiise isku qabaan? Maya.
Wallahi xiis kalgacayl jacaylkoodii waa weli jiray, labada qof bay isjecel haa.
No, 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 wax jecel jiraa male. Anaa habraha iyo odayaasha hore anaa soo arki jiray, markay ilmo iska dhalaan fara badan, habarta ay duqowdo, odayga ay duqowdo, laysma rabo cid.
Ninka naago guursanaa u sheeg dee.
Wallahi aniga ma garanayo, wallahi aniga hooyada aabbahay weli waa la joogaa, weligiina kama dhaqaaqin.
Maya walaal, markii la fiiri, markii la isku cusub yahay dadka la kala ilaaliyaa, laakiin dad mar hore isu soo dhadhamiyey, xiise isku qabin, isfurfuray, ilmo iska dhalay, ilmahooda.
Xaaraan taageera dadkan, xaaraan taageera maxay
Wadan qurbaa joognaa, walaalkay waayo.
Ma xaaraana ka hadlayna anaga gabadha, maxaa aniga ku yiri gabadha?
Operation xala galay, ma fahantay?
Ilaaha ku cafiyo, waa arkaya.
Cuntoo ii keenay, way Guri inta laba guri oo isku dhawaa deganahay, ma fahantay?
Masha Allah. Khasab ku tahay, khasabay ku tahay inuu saas kugu ilaashado, inuu mataqaanaa walaashiisaa tahay. Laba qofoo waxaa tihiin isku dheer baa tihiin, muddo badan isla soo joogay, isqabay. Waa inuu garabkaaga istaago. Hadduu istaagi waayo, anaa soo wacay ku qaylinaya, waraa gabadha u tagaan laya mafahant? Uu ku qasban yahay.
Dadkaan dhahaya xaaraanta taageeraysa, xaaraanta taageeraya aniga. Maxay ka hadlayaan? Waaranba wey dadkaan.
Maya, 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 dadkan dad waalan waaye.
Gabadhaan meel cidlay joogtaa, in la caawiyo waaye. Ninkaan inuu garab istaago weeye, wiil in adeerkeeda, walaalkeeda, exkeedii weeye, wax walbaa soo dhex maray, ehel weeye, ma garat? Inuu garab istaagaa ka xuntiin miya? Waxay garab istaagaa laadihiin oo idinka dhoo xaasidiina tihiin.
Haa, teeda kale waxaa
Farxadoodaa ka soo horjeedaan, waa idiin jeedaa dadyo, wallaahi billahi.
teeda kale Waxaa dhegeyso, teeda kale waxaa dhahdaa ilmihiisaa soo dhex mara dhe oo xalay ay kasoo dilman u sheeg.
Haa, midda kale ilmihiyaa soo dhex maray qoftaan saa u dhacday.
Ilmaha asaa iga dhalay, dhaawaca waa ninkaan ilmo iga dhala ma ohan.
Dhaawac.
Ilmihii ay midoobaan oo xala qaliinaa talay cunugtiisa darteed tale u dhig baxaayay, waa mudanahay inuu caawiyo.
Cunugi ma aasteen, cunugi ma aasteen?
Dhaawac baan qabaa lafta dhabarka bixisiyo maxay.
Dhaawac baan qabaayo nafta dhabarka celisa.
Heesta maqal.
Laba dhinaca noqotay ruux dhimasha
jooga dhaanta looma celiyo, taahib tahay lama dhagayste wakaade.
Xalay dhimashaan jooga, xalay heestaas.
Xaasid waxaan leenahay, xaasid lama dhegeysto, xaasid lama dhegeystaan leenahay.
Dhegeyso, xalay heestaas warasta ii qaadaya, dhiig fara badan iga socday. Dhakhtarada waxay, dhakhaatiirta waxay dhahayeen aan ku suuxino, aan waxaan kaasoo toos kaaga soo bixino, haddii kale hadaa dhiig baxan waa ku dhimanay. Asaga wuxuu uu baryahay saxiix, waa ku baryayaa, hata baqan in lagu suuxiyo, waa soo noqonaysaa, ma ku dhimanaysa suuxinta, hata cabsanay, 25 minute le waaye. Waxaa kaaga daran dhiigkan waa ku dhimanaya Leeyihiin saasoo ay dhahay naftaada
Kuu qabo waaye. Jacayl kuu qabo waaye, jacayl kuu qabo waaye, wuu ku ilaashanayaa, weli waa ku jecel yahay ragta wallahi. Maasha Allah, qof la jeclaado waa tahay istaahil, qof qalbi xabxabaa tahay, qalbi xabxabaa tahay. Dumarka taan noocaan ka rabno noocaa oo kale waaye, qalbi xabxaba oo saas u naxariis badan, sida hadda bariiska u siinaysa uga naxaysay, wax nooga naxalaana annaga mabaati.
Oo islaanta qabtaa waa
Ilaahay ma xasbuli ani, laakiin insha Allah waa ii saadisay. Waa firi, anna waxaan rajaynaynaa Ilaah istaahil oo kale noo keen oo baariya oo mataqaanaa saas cuntada nagu gurgurta oo naga naxda oo saas. Wallaahi bilah tallah baa kuma sheega, waa iga dhaarasay, ma jiraan wala xaasid waay. Inta yara farxadda haysatay bay ka xanaaqsan yihiin agaane. Ha, odagaaga waxaa is ag joogtaan buufufe, waxaa u moodaa inaa isla qabtaanba.
Naagaa soo qabtay.
Inaa isla qabtaanba, ninka inay kula qabaanba uma moodaaba. Ya waaba xanaaqayaanba markaa aragtid labadooda isku ka arkaanba buufis, iyaga dhan waxa waaye maryahay dhigana hallakiyaa u soo noqday. Mar allaana markaa kala tagnaana istaahilay istaahilay ku halkanaan ka arkaa aniga yah. Mar allaana markaa kala tagtaanba waxa waaye shacabka tumaya way ku niikinayaan naagaha, laakiin markaa isku soo noqotaan iyaga dhan waxa waaye waa halkaasa kaa caynaya. Farxadaada diidihiina baa macan, naaga dhan baaba saaskaaba, naaga lama aamino mabaad.
Maya, hal su'aal ku weydiiyaa adoo raaliya.
Ku socbaa.
Rashta intaa nin kale ka guursanaayo uu i tarab taagnaanaa, asna intoo naag kale ka guursanaayo waa tarab taagnaanaa. Ani asaga waa siintala, ana siintala ahay. Meesha haddee nin soo dhex talo asna naag ay u timaado, markaasaa kala mashquulaynaa, laakiin inta ka hooseyso walaalaan nahay, waa isweeshanaynaa, waa isdaba soconaynaa, waa iscaawinaynaa, way caawinayaa, maasha Allah.
Waxaa samaynaysaa isna wuu guursanaya, adna waa guursanaya, kabacdina labadii qof markaa isfahmi weysaan, kabacdi waa isku soo noqon kartaan, waa isguursan kartaan mar kale, soo mogdin? Diinta waa idin ogashahay, laakiin markaa aad isku soo noqotaan aad waa inaa meherka halkan laga arkaa, waa inaa xaqiiqo baashaas noqotaa, waa inaan dib dambe wax dambe u dhicin. Family mataqaanaa tusaale noo noqda, noo noqda tusaale. Reerka tusaale u noqda TikTok iyo communityga Soomaalida inaa noo noqotaan aan rabnaa halkaan soo fadhiisataan.
Midaan ku sheegaa. Soo lagama yaabo haddaa nin guursado asna naag guursado inuu naagtiisa inta soo agtegi waayo, anaa ninkayga ka agtegi waayo, saasna isku weyne.
Waa dhici, waa dhici, waa laga yaabaa, laakiin walaalnimada weli waa shaqeynaya, walaalnimadii.
Walaalnimadii waa shaqeynaya. Adaa waxaa dhaa moogtahay haddaa nin soo marta asna oo naag maro waa isku soo noqon kartiin. Ee waxaaba laga yaabaa naagtuu soo maro inuu jeclaado uu la joodo ayada, ana ninkii isoo maro inuu ifuri waayo waa iskala joogo, anaa aan jeclaado asna i jeclaado.
Walaalnimada weli waa shaqeynaya, ma fahanti?
Laakiin hadda intii oo nin aana guursan asna naag oo guursan baan isku sii nuunuursanaynaa, walaalnimadeena isla joojoodeena, ma fahanti? Maya, waa istaag muuqanaynaa, waa iscaawinaynaa camal.
Dhag waay, dhag waay, waa hawshaas iska wada, hawshaas iska wada. Wallahi iga qoslisa wallahi. Yaa Iska nuursa intaas naag joogtaan ah.
Maya. Nuunuusi maya, adi nuunuusi u fahantay walaal.
Wax la'aan fayna. Waa Waa fahmay.
Nuunuusi waxaa u fahantay. Jalaq walaqdaa u fahantay miya adi hawada?
Ma saas ma ka wadi aniga saas ma ka wadi mabaad.
Caawinaada ka wadaa istayley, waa ku salaaminaada.
Caawinaadaan ta wadaa dee, walaalnimo.
Ah, isku
Fiiri, dad owlaadna soo dhex martaa nahay, ilmahoodii ta dhintay, uuraa u qaaday, ilmaha naga dhexeeyey, waa is jecleen shalay, jeceyl baa isku guursanay, walaalnima isku guursanay, calafaa dhammaaday. Ilaa hadda si walaalkay oo talaata dhintay, wiil walaalkay.
Waan salaamaya rashkan, waa ku salaamay saaxib ya gabadhaas ilaali saaxib, ilaali.
Cali Hiiraana u codadkaabay, Cali Hiiraanti dhiman jiro, ruwaayadaha jiri jira.
Waan salaamaya style, bye bye.
Dadka
Style, waa ku salaamay, seeta?
Hataa qadabaa ruuxaan.
Caafimaadkaaga gaban.
Nabad waaye. Maxaa kusoo jeediyey qalbi saacadan?
Waa seexabaya bukuleel dartiis.
Wallaahi de.
Runtii qaar maaragta waa.